Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ee dalka Netherland, Maxamed Yuusuf Hure, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay maayirka magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case. Waxaana ku bogaadiyey guddoomiyuhu maayir Maxamed Case, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka dadaalada horumarineed ee dhinacyada wadooyinka, bilicda iyo nadaafadda ee ay ka wadaan magaalada Burco. Qoraal kooban oo uu guddoomiye Maxamed Yuusuf ku qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaa xafiiskiisa kulan gaar ah aan ku wada qaadanay maayirka magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, annagoo iska xog waraysanay xaaladda degmada iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Burco ee uu hormoodka iyo horseedkaba ka yahay maayir Maxamed Xirsi, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Yuusuf. Waxaanu intaasi ku daray: Ugu dambayn, duqa degmada waxaan uga mahadnaqayaa kulanka iyo soo dhoweynta uu ii sameeyey, waxaana ku booriyey inuu halkaasi ka sii wado dadaalada uu ugu jiro horumarinta degmada Burco. Maxamed Yuusuf Hure, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Netherland.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.